Soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka, Master Trump, ayaa hanjabaad adag waxa uu u jeediyey xogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa Xamaas ee gacanta ku haya tirada maxaabiista ah ee Israa'iiliyiinta. Waxaana hanjabaadan uu ku tilmaamay inay tahay midii ugu adkeyd ee u diraya dhanka muqaawamada. Waxa uunu si weyn kaga hadlayaa tirada maxaabiista ee gacanta muqaawamada ugu jira iyo sii deyntooda. Madaxweyne Trump waxaad muddaa inay gaartay fariintii muqaawamada Falastiiniyiinta ay baahiyeen oo ahayd mid ka mid a maxaabiista gacanta ay ku hayaan, laakiin Maraykanka ka soo jeeda oo warbaahinta la hadlay oo Trump iyo ra-iisul wasaare Netanyahuba ka dalbanaya sidii heshiis loo gaari lahaa, iyagana loo sii dayn lahaa. Taasi ayaa marka waxay caro weyn ka abuurtay, sida qoraalka madaxweynaha laga dareemayo gudaha dalka Maraykanka iyo guud ahaan warbaahinta reer galbeedka. Madaxweyne Trump waxa uu yidhi, isagoo weliba aad u hanjabaya, in xoogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta haddii aysan sii daynin maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan ka hor inta uusan xilka la wareegin 20-ka bisha January 2025, in markaasi uu Bariga Dhexe uu ka dhalin doono waxa uu ku tilmaamay cadaab. Waxaana uu si cad u sheegay in si aanan horey Maraykanka looga diiwaan gelin ama looga baran inuu u ciqaabi doono kuwa mas-uulka ka ah waxa ay la kulmayaan maxaabiista. Trump ka hor inta uusan xafiiska imaanin waxa uu tilmaam uu ka bixinayaa marka sida ay suuragal u tahay in Maraykanka uu ku weeraro magaalada Gaza xogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta ee gacanta ku haya tirada maxaabiista ah. Sidoo kale madaxweyne Trump waxyaabaha hanjabaadda iyo carada ka keena waxaa qayb ka ah kadib markii la xaqiijiyey in xoogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta ah ay ku dileen howlgalkii 7-dii Oktoobar askari Amerikan Israa'iili ah, xilligaanna ilaa iminka meydkiisa ay ku hayaan magaalada Gaza. Israa'iil ayaana warkan baahisay maalintii shalay, waatii aan xalay idinla wadaagay in askariga 21 sano jirka ah ee dalka Maraykanka ka soo jeeda uu ku dhintay howlgalkii duufaanta Al Aqsa, ilaa iminkana meydkiisa muqaawamada ay gacanta ay ku hayaan. Marka waxaad muddaa arrimahaasoo idil inay gaareen madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka, sidaasina uu carada intaasi la eg uu u muujinayo. Dhinaca kale, sida uu baahiyey wargeyska Yedioth Ahronoth, telefishinka Aljaziirana uu soo xigtay, wararku sida ay sheegayaan, Israa'iil waxay dhammaystirtay inta ugu badan aaggii loogu magacdaray aaggii ka caaganaa dhaqdhaqaaqa dadweynaha ama buffer zone halka loo yaqaano ama aaggii kaydka. Waxaana lagu warramayaa Israa'iil in ay doonayso in ay toogtaan ciidanka halkaasi la geeyo qof kasta oo isku daya inuu aaggaasi soo galo. Bilowgii dagaalka waa tii falanqeeyaasha ay aad u hadalhayeen in Israa'iil doonayso in halkaasi ay ka dhisto aag gebi ahaanba dadweynaha aanan loo ogolaanin. Sida wargeyska uu baahiyey marka, aaggani waxaa laga dhisayaa gudaha magaalada Gaza, oo 1 ilaa iyo 2 kilomitir ayaa gudaha loo soo galay magaalada Gaza, waana agagaarka deegaanada xadka Israa'iil u dhow. Waxaana soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Israa'iiliyiinta xitaa ay dhammaystireen noocyada kala duwan ee qalabka loogu talagalay in lagu qiimeeyo ama lagula socdo dhaqdhaqaaqa aaggan marka la joogo gudaha magaalada Gaza, oo kaamirooyinkii iyo qalabkii dareen wadayaasha ahaa iyo dhammaan wax kasta oo muuqaalo iyo sawirro qaadaya ayaa lagu warramaya in aaggani loo dhammaystiray, sida wargeeska Yedioth Ahronoth uu baahinayo. Shaacinta aaggan waxa uu ku soo beegmayaa xilli ciidamada Israa'iil ay ugu baaqeen dadka deegaanka inay isaga guuraan deegaanada magaalada Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Baaqanna waa kii ugu horreeyey ee noociisa ah oo toddobaadyo gudahood oo ku saabsan koonfurta magaalada Gaza loo soo jeediyey dadka shacabka ah, xilli Israa'iil ay go'doominaysa marinka magaalada Gaza kadib markii xoogaga inta badan ay xoogga isugu geeyeen waqooyiga magaalada Gaza tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, sida wararku ay sheegayaan, iyada oo muqaawamadana sidoo kale Khan Yunis iyo deegaano kale ay ka dagaalamayaan. Arrintan marka waxaa la isweydiinayaa, miyay Israa'iil ogolaan doontaa waqti xaadirkan heshiiska xabajoojinta ee maxaabiista la isku dhaafsanayo, iyaga oo ka faa'iidaysanaya fursadda ah in aaggan lagu soo daro wadahadallada, gebi ahaanna ciidamada Israa'iil aysan halkaasi ka bixi doonin? Dhinaca kale, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, Qatar, Turkiga, Masar iyo sidoo kale xukuumadda Washington ayaa ka shaqaynaya sidii heshiis loo gaari lahaa, maxaabiistana la isku dhaafsan lahaa. Waxaana soo baxaya in qodobada qaar la isku fahmi la'yahay, inkastoo wadahadallo kala duwan ay soconayaan. La taliyaha amniga qaranka ee dowladda Maraykanka Jack Sullivan macluumaad dheeraada kama uusan bixin.
Wadahadallada la doonayo in maxaabiista la isku dhaafsado, iyada oo Madaxweyne Joe Biden uu ka shaqaynayo ka hor intuusan Trump xafiiska imaanin in sheekadan lasoo gebagabeeyo. Waxyaabaha ka soo kordha guud ahaan barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Markaan aan eegno xogaga Taxriir Ashaam la magac baxay ee mucaaradka dalka Suuriya ee kasoo horjeeda nidaamka Bashaar al Asad, waxay ku dhawaaqeen inay qabsadeen deegaanka lagu magacaabo Khalaad Almaadiq, waana deegaanada dhaca dhinaca waqooyi ee magaalada Xama. Xogaga waxaad moodaa inay dadaalkooda isugu geynayaan dhinaca iyo magaalada Xama siday gacanta ugu dhigi lahaayeen. Waxa xigana waa dhinaca iyo magaalada Xomus lagu magacaabo, halkaasoo si weyn loogu dagaalami doono. Maraykanka war-saxaafadeed ayuu soo saaray oo waxa uu yidhi waa in Iiraan iyo Ruushkaba ay joojiyaan saameyntay ku leeyihiin dagaalka ka soconaya gudaha dalka Suuriya. Fariintaas inaad fahamtay ayaan rajeynayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inay doonayaan inay arkaan Iiraan iyo Ruushka oo joojiyey saamaynta xasilooni darrada ay ku leeyihiin gudaha dalka Suuriya. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Dhinaca kalena, waxay u badan tahay suuragalnimada magaalada Dooxa inuu kulan ka dhici doono, kulankaas oo xal loogu helayo ee dagaalka dalka Suuriya. Waxaana kulankaasi, sida la sheegay, ka qayb qaadanaya mas-uuliyiin ka kala socota dowladaha Qatar, Iiraan, Turkiga iyo Ruushka, iyada oo looga hadli doono helitaanka xalkama dambaysa oo loo helo dagaalka ka soconaya gudaha dalkaasi Suuriya. Xogaga Kataa'ib Xisbullah la yidhaahdo ee ka dagaalama gudaha dalka Ciraaqna waxay shaaciyeen ilaa iminka inaysan go'aansan ciidankooda inay u diraan gudaha dalka Suuriya. Midowga Yurub waxay ku baaqayaan in la dejiyo xaaladda dalka Suuriya. Dagaaladuna waxay hadda si xoogan ay kaga socdaan dhinaca waqooyi galbeed, baadiyaha magaalada Xama, halkaasoo ciidanka Taxriir Al-Shacab ay doonayaan inay gacanta ay ku dhigaan. 24kii saaci lasoo dhaafay, 25 ruux oo rayida ayaa la sheegay inay dhinteen, 14 ka mid ahna caruur ay yihiin, halka 66 kale ay ku dhaawacmeen duqeymaha ka dhacay magaalooyinka Idlib iyo sidoo kale Xalab, gaar ahaan deegaanada baadiyaha ah iyo agagaarka magaalada Xama lagu magacaabo. Xogaga marka waxaad moodaa in dagaalkooda ay sii laba jibaareen, inkastoo baaqi ay kasoo baxayaan dowladaha caalamka. Hadda waxaa la isweydiinayaa markaa, suuragal ma tahay xoogagan in iyaga dhexdooda aysan iskhilaafin? Imise koox ayay xoogagan ka kooban yihiin? Istraatiijiyad noocee ah ayay ku dagaalamayaan? Arrimahaasi iyo arrimo kale waxaan wax ka weydiinay Ustaad Maxamed Cabdalla oo ah aqoon-yahan wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Muqdisho, weliba maadada geopolitica ka dhiga. Waxaana wareystay saaxiibkay Ustaad Khaalid Mucalim oo arrimo badan wax ka weydiiyey marka laga hadlayo gobolka iyo siday wax kaga soconayaan. Ustaad Maxamed Cabdalle, soo dhowow. Su-aashii ugu horreysay Ustaad Maxamed Cabdalle la weydiina waxay ahayd xaaladda dalka Suuriya iyo aragtidiisa.
Khaalid, waa mahadsan tahay. Dagaalkan ee hadda kasoo cusboonaaday wadanka Syria runtii wuxuu imaanayaa waqti ay dunida iyo gobolkaba ay ka jiraan dagaalo aada u weyn oo runtii badan dhaliyey oo tensions badanna dhiirigeliyey. Haddii aan markaa aan u galo arrintani hadda soo cusboonaatay, runtii waxaa jira March 2002 ayay Ruushka iyo Turkiga garwadeen heshiis ay ka yihiin ayaa la dhigay xukunka Bashaar al Asad iyo jabhadaha. Waqtigaa wixii ka dambeeyey aad bay u yareeyeen dagaalada iyo in meel cusub ay kustaan jabhadaha. Hase ahaatee, hadda waxaa soo cusboonaaday in jabhadda la dhahaya Xayaat Taxriir al-Shaam oo 2017dii oo aasaasay Abu Maxamed Jilaan nin la dhahaya, waxaa ku midaysan kooxo badan oo kala aragti ah, kuwa oo ujeedadoodana ay yihiin inay sidii xilka ugu tuur lahaayeen Bashaar al Asad. Magaalada hadda ay qabsadeen ee Aleppo waa magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Syria. Jabhadaha inay maamulaan waxaa ugu dambeysay 2016kii, 8 sano ka hor ayaa ugu dambeysay inay maamulaan jabhadaha ee Aleppo. Marka laga soo taga inay tahay magaalada labaad, sidoo kale waxay aad muhiim ugu tahay ganacsiga, sababtoo ah waa magaalo aad warshadaheedu ugu badan yihiin, islamarkaana isku xirto gobolada kale. Arrintaa waxay imaanaysaa waqti geopolitical issue badan ay ka jiraan caalamka. Tusaale ahaan, waxyaabaha loo saleynaya in waqtigan jabhadaha dhiig usoo qabsadaan waxaa ka mid ah, saad ogtahay, Bashaar al Asad waxay taageero weyn oo ka helayay wadanka Ruushka.
Waddanka Ruushkana hadda waxaan ognahay inuu ku mashquulsan yahay dagaalka Ukraine oo runtii dhaqaalo badan iyo juhdi badan oo u baxaya. Sidoo kale dhinaca kale marka la fiiriyo, Iiraan oo ahayd saaxiibka ugu weyn Bashaar al Asad, ayadana waxay aad focuska ay u saartay ama diiradda ay saartay dagaalka Gaza iyo midka ka socda Lubnaan oo Xisbullah. Sidoo kale saan ognahay, dagaaladii dagaalyahano ugu badan ee jooga Syria islamarkaana taageeraya Bashaar al Asad waxay ahaayeen ciidamo ama dagaalyahano ka socday dhanka iyo Xisbullah ee Lubnaan. Marka Oktoobar sanadkii hore markii ay bilowdeen dagaaladii ee ka socday waddanka Lubnaan ay bilowdeen, waxaa dhacday kumanaan kun oo ciidamo oo taageersanaa Xisbullah inay aadaan dhanka iyo Lubnaan. Taas marka waxay keentay in taageeradii la siinaya Bashaar al Asad ee aad u yaraatay, islamarkaana hadda ay u arkeen jabhadahani inay muhiim tahay in hadda waqti ugu muhiimsanaay ee xilka ay ka qaadi lahayeen Bashaar al Asadna ay u arkeen. Waxay keentay marka dagaaladani ay jabhadaha kaga hor imaanayaan ee Bashaar al Asad. Waxay sidoo kale oo keliya ma ahan meelaha ay hadda ay qabsadeen Aleppo, ee Idlib ay hore u haysteen, haddana magaalada Hama la dhahaya ayay oo ku taala ee waqooyiga bari ee waddanka ayay mar labaad sii qabsanayaan. Marka arrintani waxaa loo salaynayaa mashquulkaasi Ruushka iyo waddankani la dhahaya ee Iiraan ay ka mashquuleen taageerada ay siinayeen Bashaar al Asad ayaa loo aaneynay.
Waa hagaag ustaad, aad ayaad u mahadsan tahay. Dhanka kalenta waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal ah. Horta waxaad noo faahfaahisaa mucaaradka ka dagaalamaya waddankaasi Suuriya iyo sida ay u kala qaybsan yihiin iyo magacyadooda iyo mid walba cidda taageerta ama waddamada taageera. Ustaad Maxamed, mar kale soo dhawaaw.
Qaalidow, dagaalkan Syria wuxuu u dhexeeyaa kooxo badan oo aad u kala duwan oo runtii kala hadafyo ah, islamarkaana taageero ka helaya dowlad shisheeye. Tusaale ahaan, madaxweyne Bashaar al Asad oo hadda xukunka Syria haysta, runtiina waqti badanna ku fadhiyay kursiga, wuxuu inta badan taageero toos oo ka helaa mid military iyo mid dhaqaalaba wadamada Iiraan iyo Russia, sababtoo ah waxay aad u rabaan inay Asad ay xukunka ay kusii hayaan. Marka waa asiga waa koox gooni ah oo ama dhinac u taagan. Dhinaca labaad marka la fiiriyo, waxaa jira kooxa ayagana oo jabhado ah oo runtiina ayagana marka la fiiriyo aad u kala duwan ideology ahaan iyo aragti ahaan aad u kala duwan, laakiin ujeedada koowaad ay ka midaysiin waxay tahay sidii xukunka loogu tuur lahay Bashaar al Asad. Kuwaasna waxaa ugu weyn jabhadda weyn ee Free Syrian Army la dhahaya ee FSA iyo kooxo kale oo runtii kuwa oo Alqaacida toos xiriir la leh iyo kuwa oo qonyaar socod ah. Dhammaan marka la fiiriyo kooxahaasi waxay ka helaan taageero wadamada Golfiga ama gacanka iyo oo ay ugu yihiin wadamada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Maraykankana waxay ka helaan taageero aad u weyn. Kuwa waxaa kaloo ayagana la dhayalsan karin xooga Kurdiyiinta. Ayagana waxa waaye kooxo gooni ah, waxay rabaan inay siday ay nationalistyaal waaye, waxay rabaan sidii ay u qaadan lahaayeen, ugu go'i lahaayeen Syria meelaha ay ka haystaan. Sidoo kale kuwaasna waxay ayagana ujeedkooda u yahay iyo xukunka regime, labadaasba way kasoo horjeedaan. Marka ayagana ujeedadaas ayay u dagaalamayaan, waxaana inta badan ayagana ay ka helaan taageero Maraykanka, sababtoo ah Maraykanka sababta uu taageeraya Kurdiyiinta waxay tahay u hubeynaya inay ISIS ay la dagaalamaan. Marka Maraykanka marka la fiiriyo laba laba afla waaye. Marka la fiiriyo dhanka Kurdiyiinta wuxuu u taageeraa laba ujeedoona ka leeyahay: in Asadna xukunka ay ka tuuraan, ISISna ay la dagaalamaan. Dhinaca kale kooxo badan oo Free Syrian Army saan soo sheegnay aad buu u taageeraa. Dhinaca kale waxaa jira ISIS naftarkeeda oo Islamic State of Iraq and Syria ama Daacish, ayadana waa koox runtii awooddeeda hadda la wiiqay, laakiin qeyb weyn ay ka tahay dagaalada ka socda Syria iyo ishaysiga. Waxay aasaaseen khaliifad ama yani maxaa la rabay dowlad weyn oo runtii ay rabeen, ujeedkoodana ay ahayd inay ka taliyaan Syria iyo Ciraaq. Intaa markaan ka gudubna gudaha dadka ku haysto, waxaa jira kooxa ama yani maxaa la rahdaa wadamo oo shisheeye oo ayagana dagaalkani qeyb weyn ka leh, islamarkaana proxy war waxa afka qalaad lagu dhaha oo ah dagaal lasoo wareejiyey oo khilaafkoodii iyo waxay isku diidayeen ay waxay usoo rareen Syria gudaheeda ay ku dhex dagaalamayaan. Wadamadaas waxaa ka mid ah Iiraan. Iiraan oo kale waxay rabtaa inay noqoto ama ay ku yeelato saameyn wadanka Syria, si marka ay awood ay ugu yeelato, islamarkaana ay noqoto regional power ama awood mandiqadaas ay u noqoto. Waxay mar walba ay taageero military iyo mid dhaqaalaba ay siisaa wadanka Syria, islamarkaana waxay sidoo kale ay saameynteeda ay gaarsiisan tahay ilaa iyo Lubnaan oo aan ognahay inay Xisbullahi ay taageerto. Dhinaca kale marka la fiiriyo wadanka Ruushka oo kale, wuxuu siiyaa Asad, wuxuu siiyaa military support ayuu siiyaa ama kaalmo military. Sidoo kale saan ognahay wuxuu ka caawiyaa xagga duqeymaha cirka ah oo markay ay culays ay dareemaan ciidamada Syria. Maraykanka dhinaca kale marka la fiiriyo, asigana waa aad ugu lug leeyahay dagaaladan Syria ka socda, sababtoo ah.